Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada filimkeena. Maanta wuxuu ku bilaabanaa ayadoo la qabtay tartan jimicsi fanka feerka ah, halkaas oo nin lagu magacaabo Samiir oo ah feeryahan aan weli xirfad badan lahayn oo uu ku tababarinayay si uu u horumariyo xirfaddiisa una noqdo feeryahan xirfad leh. Inta loo guda jiray tababarka, koox tuugaha ayaa si lama filaana uga soo muuqday gudaha dhismaha, waxayna weerareen dhammaan ciyaartooydii ku sugnaa halkaasi. Samiir oo ku kacay xamaasad kama aamusin arrinka, wuxuu ku khasbanaaday inuu ku lug yeesho dagaalka iyo foodada halkaas ka dhacday. Natiijada dhacdadaasi, booliska Faransiiska ayaa Samiir u diray xabsiga, halkaas oo tababarihii uu si qoto dheer uga xumaaday in Samiir arrinkan uu ku lug yeeshay. Samiir wuxuu ku khasbanaaday inuu xabsi galo xilligiisii xirfadeed oo uu ku jiray koriin uu ku gaari lahaa heerka feeryahan xirfad leh. Kadib markii uu dhowr bilood ku qaatay xukunka dembila'aanta, Samiir waa la sii daayey iyadoo lagu xiray shuruud ah inuu ka fogaado faldembiyeed kasta. Intii uu socday, Samiir waa la soo weeraray oo waxa u imaaday laba wiil oo horey ugu tirsanaayeen kooxdii uu ku jiray isaga markii uu ahaa ganacsado daroogo. Labadaas wiil ayaa u keenay fariin ka socota madaxdooda oo Samiir ka codsaday shaqo kale oo ah inuu daroogo sii gudbiyo, laakiin Samiir si adab leh ayuu uga diiday. Samiir wuxuu doortay inuu ka shaqeeyo mashruuc dhisme ah. Kadib shaqadaasi, Samiir wuxuu ku socday gurigiis weliba isagoo lugeynaya, laakiin jidka ayuu mar kale kula kulmay labadii wiil oo horey ula kulmay. Waxay ka codsadeen inuu u yimaado madaxdooda Farxaan, isagoo shaki ka muujiyey inay ka dambeeyaan qorshe xun. Samiir si degdeg ah ayuu meeshoodii lagu cararay. 5 sano kadib, sheekada waxay u wareeganaysaa tuulo kalluumaysi oo ku taala waddanka Thailand. Kadib dhacdo uu si shil ah ugu dilay mid ka mida tuugii hore, Samiir wuxuu go'aansaday inuu ka baxsado Faransiiska, wuxuuna doortay meelahan si uu nolol cusub uga bilaabo. Intii uu ku sugnaa dhulka, reer miyiga ayaa si diiran u soo dhaweeyey Samiir. Wuxuu ka shaqaynayay dhinaca kalluumaysiga, inkastoo dakhligiisa aanu ku filnayn. Ugu yaraan wuxuu ku noolaan jiray nolol nabad iyo deganaan. Dhanka kale, Samiir hadda waa uu guursaday, wuxuuna guursaday haweeney deegaanka ah oo magaceeda la yidhaahdo Miya, waxayna u dhashay gabar qurux badan oo lagu magacaabo Daara. Intaas waxaa sii dheer, Samiir wuxuu sidoo kale ka shaqeeyaa sidii hagaha dalxiiska ee hotel, isagoo qaadaya oo dejinaya dalxiisayaasha ajaaniibka ah garoonka diyaaradaha, kana qaada hoteelka meesha uu ka shaqeeya isaga. Marka laga reebo shaqada dalxiiska iyo kalluumaysiga, Samiir mararka qaar wuxuu ka qayb qaataa tartamada fanka dagaalka ee Muay Thai ee ku dhow gurigiisa agtiisa. Iyadoo oo leh taariikh feeryahannimo, Samiir wuxuu leeyahay faa'iidooyinka tartamada, isagoo si dhaqsaha uga jawaabi kara dhaqdhaqaaqyada tartamayaasha iyo akhrinta dhaqdhaqaaqyada cadowgiisa, taasoo ka dhigaysa inuu si fudud uga adkaado feeryahanada Muay Thai. Taas ayaa farxad gelisay nin qamaaryahana oo magaciisa lagu magacaabo Sumad, maadaama uu jeclaa inuu qamaarka ku dhigto tartamada. Markii ciyaarta labaad la bilaabay, sidii caadiga ahayd, Samiir ayaa mar kale adkaaday. Si kastaba ha noqotee, markan wuxuu ku khasbanaaday inuu ka tanaasulo cadowgiisa, maxaa yeelay dhabarka tartamada waxaa ka jiray Sumad iyo abaawulayaasha tartanka oo doonayay inuu Samiir guuldaraysto, iyagoo u ballanqaaday inuu qaato saddex jibaar lacagta caadiga ah. Tababaraha Samiir oo lagu magacaabo Hansa oo ah haliyey Muay Thai ah ayaa ka xumaaday go'aanka Samiir uu qaatay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la ogyahay in Samiir uu ku khasbanaaday inuu sidaas sameeyo si uu lacagtaasi u helo, misna uu ku fuliyo riyada xaaskiisa Miya ee ah iibsashada dhulka xeebeedka ah. Guuldarradaas kadib, si kooban kadib markii uu Samiir lacagta helay, isagii xaaskiisa Miya ayaa booqday xafiiska dhulka si ay u abaabulaan habka dhulkii ay ku riyoonayeen. Si kastaba ha ahaatee, shuruucda Thai ee adkeynaysa in qofka ajaaniibka ah uu lahaado dhul oo dhulka inay iibsadaan ayaa loo diidinaa. Habkii iibka ayaa caqabado badan ka soo wajahay. Miya ayaa sharaxday inay tahay gabar Faransa u dhalatay, aabbaheedan uu ahaa nin Faransiisa. Samiir waa uu dadaalayay, sarkaalka ayaa sii waday inuu ka dhigo mid adag, sidaa daraaddeeda arjigooda ma uusan socon ayaga. Dhibaato ayaa sii kordhaysay markii mulkiilaha dhulka uu si lama filaana u kordhiyey qiimaha iibka. Waxaa laga arkay wejiga Miya oo ka muuqday niyadjab. Samiir wuxuu isku dayey inuu dejiyo oo uu ballanqaaday inuu sii wadi doono iskudayga si uu lacag dheeraada u heli lahaa, kadibna dhulka riyadeeda u iibin lahaa. Galabtii, Samiir wuxuu booqday goobta shaqada ee Miya si uu u hubiyo inay wanaagsan tahay iyo si uu uga wada hadlo arrinta dhulka ee Sumad. Intii ay wada hadlayeen, Sumad ayaa u sheegay in milkiilaha dhulku uu yahay hogaamiye kooxo maxalli ah oo weliba aad iyo aad u khatar badan. Si kastaba ha ahaatee, Sumad ayaa diyaar u ahaa inuu caawiyo sida Samiir iyo mulkiilaha dhulka ay isugu imaan lahaayeen. Hogaamiyaha tuugada ayaa noqday Narok oo ah qof fasal ahaan Faransiisa oo muddo dheer ku noolaa Thailand, halka ninka timaha cad ee la socday oo uu ahaa Kasum, waana ilaalada gaarka ee Narok. Labadooda waxay u muuqdeen inay garanayaan ujeedooyinka Samiir ee ka yimid Sumad. Marka hore, Narok wuxuu u muuqday inuu adkaynayo, mana uusan rabin inuu u dhimo qiimaha dhulkiisa. Si kastaba ha ahaatee, markii uu ogaaday shaqada Samiir ee ah inuu si joogtaha ugu geeyo dalxiisyada ajaaniibka ah garoonka diyaaradaha, Naarag wuxuu ugu dambeyntii oggolaaday inuu Samiir fursad siiyo, isagoo ku xiray hal shuruud: Samiir waa inuu diyaar u ahaadaa inuu daroogo qaado oo uuna faafiyo. Dhab ahaantii, tani waxay ahayd go'aan aad iyo aad u adag marka loo eego Samiir dhankiisa. Sidaasoo ay tahay, Samiir wuxuu sidoo kale doonayey In xaaskiisi Miyaa farxad geliyo. Sidaa daraaddeeda ma jirin doorasho kale oo uu aqbalo dalabka Naarog, isagoo marka hore aan u sheegaynin arrinka Miyaa si uu uga yaabiyo. Ugu dambayntii wakhtigii la ballansanaa ayaa la gaariyey. Samiir wuxuu fuliyey ficilka isagoo qaadaya xirmada daroogada markii uu dalxiisayaasha ku geynayay garoonka diyaaradaha. Sida muuqata, Naarog ayaa u diray mid ka mid a ciidamadiisa inuu isku dayay inuu isku dhex daro oo uu isaga isku dayay inuu ka caawiyo Samiir. Waxaase la yaab leh in sarkaalka garoonka diyaaradaha ee dhabta ah uu shaki ka muujiyey dhaqdhaqaaqooda, taasoo keentay in wax layaab oo lama filaan meesha ay ka dhacaan. Waxaa dhacay kadib markii uu si guul leh uga baxsaday garoonka diyaaradaha, Samiir waxaa qasab ku noqotay inuu ka tago xirmada daroogada oo uu wado. Markii uu gurigiisa yimid, wuxuu ogaaday in go'aankiisii fashilmay oo uu sababay dhibaato weyn. Naarog wuxuu si dhab ah uga mas-uul noqon doonaa guuldaradaasi. Markuu uu fahmay xaaladda, Samiir wuxuu si degdeg ah uga dalbaday qoyska inuu baxsado. Nasiib wanaag, Samiir wuxuu ku guuldaraystay inuu naftiisa badbaadiyo isagoo ka boodbooday badda, waxaana badbaadiyey qofkii ahaa Hansa. Samiir ugu dambayntii wuu soo toosay kadib markii uu daawo dhaqameed ka helay Hansa, iyadoo uu ku sugan yahay xaalad wacyi xumo ah. Wuxuu arkay hooska Miya ee mugdiga ah, sida qof u soo jeedinaya in Samiir geerideeda uu ugu argudo. Dhowr maalin kadib, Samiir wuxuu booqday guriga Sumad kadib markii xaaladiisay soo hagaagtay. Imaanshihiisa wuxuu si weyn uga yaabiyey Sumad, maadaama qof kasta uu ka war helay xasuuqa oo uuna u malaynayay in Samiir uu dhintay. Runtii booliska deegaanka ayaa xiray kiiska. Si kastaba ha ahaatee, sawirka xaaskiisa, Samiir wuxuu weli rajaynayaa in gabadhiisa Daara ay weli nooshahay, wuxuuna go'aansaday inuu raadiyo. Tallaabada ugu horreysa ee Samiir waxay ahayd inuu la kulmo wayterska kafeega, halkaas oo uu ku weydiistay meesha uu ku sugan yahay Naarog. Waytarkana waxay u sheegtay in Naarog badanaa u booqdo baararka, waxayna kula talisay Samiir inuu halkaasi ka raadiyo. Si kooban, habeenkii ayaaba la gaaray. Samiir islamarkiiba wuxuu u dhaqaaqay inuu raadiyo Naarog. Baararka ay sheegtay ayuuna ka raadinayay, halkaas oo uu Samiir kula kulmay haweenay isaga xiisaynaysay, waxayna si fudud u siiyeen macluumaad ku saabsan Kasum oo ku sugan xarunta farxadda ee Naarog. Markii uu soo gaaray, Samiir wuxuu arkay wejiyada dadka ka qayb qaatay, waxa uuna si degdeg ah u dhibaateeyey dhammaan dadka ka dambeeyey xasuuqa qoyskiisa ilaa qofna uusan ka harin. Markaas ayuu Samiir warbixin helay oo sheegaysa in gabadhiisa Daara ay nooshahay. Ragga Naarog ayaana u sheegay in Naarog uu hadda ku sugan yahay warshadda xeebta. Si kooban waxay gaareen goobta. Hanse wuxuu u istaagay dibadda warshadda si uu u mashquuliyo shaqaalaha iyo ragga ilaalinaya ee Naarog, laakiin ma ogeen in nin waayeela oo ku hortaagan uu ahaa haliyey Muay Thai ah. Inta ay xaaladda ka socotay, Samiir wuxuu sii waday socodkiisa gudaha warshadda, isagoo rajaynayay inuu halkaasi ka helo gabadhiisa Daaraha. Wuxuu weydiistay shaqaale ka mid a warshadda oo uu u muuqday mid saynikaali ah oo aanan naxariis lahayn, laakiin weli diyaar ayuu u ahaa inuu u qaado gudaha dhismaha. Gudaha dhismaha ayaa la soo gaaray. In ka badan 10 gabdhood ayaa lagu qasbay inay daroogo ku shubaan caloosha shurbada, islamarkaana xirmooyin ay u sameeyaan. Si kastaba ha ahaatee, Daaraha meeshaasi laguma arkin, taas oo ka sii xumaynaysay Samiir. Caradiisa ayaa sare u kacday ilaa uu ku dhuftay si xoog badan, isagoo dib ugu soo noqday si uu u dilo mid ka mid ah ragga Naarog ee isaga hortaagan. Kadib dagaal adag, Samiir ugu dambayntii wuxuu gaaray qolka Naarog isagoo jirkiisa ka buuxo dhaawacyo badan. Halkaasi sababta dhabta ah ayaa la shaaciyey, iyadoo la ogaaday in Naarog uu Samiir u qoondeeyey amarka Farxaan oo uu weli ka xumaaday dilkii walaalkii yar ee Samiir oo uu dilay 5 sano ka hor. Wakhti kadib, waxaa la yaab leh in Naarog uu dhammaan macluumaadka Samiir ka helay Sumad oo uu u janjarsaday dhiirgelinta lacagta. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo ficiladiisa ay qaabkaasi ahaayeen, Sumad weli wuxuu leeyahay garasho, wuxuuna doortay inuu badbaadiyey Daaraha oo u muuqatay mid cabsi badan kadib markii ay aragtay sida Naarog uu u khatar badan yahay. Intaa wixii ka dambeeya, Naarog maba ogaba qaladka ugu weyn ee uu samaynaya isaga, waxaana uu isku dayay inuu Samiir isaga gacantiisa ku dilo. Laakiin sidii la filayay, Samiir ayaa awood u yeeshay inuu ka soo horjeedo oo uu dilo Naarog. Hansa wuxuu ku jiray xaalad halis ah, isagoo lumiyey dhiig badan. Ugu dambayntiina wuxuu si tartiiba u neefsanayey neeftiisa ugu dambaysa. Maalintii xigtay, Samiir wuxuu sii waday riyada gabadhiisa, wuxuuna tagay maqaayad cusub ee Sumad, halkaas oo uu Sumad dembiyadiisa oo idil qirtay, misna diyaar uu ahaa cawaaqibta dembiyadii uu galay oo idil. Markii uu qori ku riday madaxa Sumad, Samiir si lama filaana ayuu u maqlay Daaraha oo u yeeraysa. Si degdega ayuu qorigiisii dhulka u dhigay, wuxuuna si xooggan u habsaday gabadhiisa. Weliba Samiir isagoo leh ma doonaynin in waxyaabahan oo idil sidaan ay u dhacaan. Nasiib daro, Simad waxaa ka adkaaday culayskiisii damqashada. Ugu dambayntiina wuxuu doortay inuu isdilo. Haddii aad rabto inaad ogaato magaca filimkan cajiibka ah, waxaad ka heli kartaa qaybta hoose ee qeexitaanka ama descriptionka. Islamarkaana ha iloobin inaad ka tagto faalana aad ka bixiso filimada kale ee xiisaha leh ee aad daawatay. Sidoo kale ha iloobin inaad riixdo like iyo subscribe si aan u soo badana sheekooyin kale oo waaweyn sidaan oo kale ah. Waad ku mahadsantihiin.